Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, aroorya suuban, kuu soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adaan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi kulamadii xalay ilaa shalay laga ciyaarayay dunida, iyo weliba Liverpool wixii xalay toole ku dhacay. Wax yar ma ahayn xalay toole, laba isa salaantaa waa la waayey sida loogu maadeystay Liverpool. Klopp oo saaka la leeyahay bacdii madoobeed baa banaanka ku taalla. Waxyaabo badan baan ka hadli doonaa, kulamada xiisaha badnaa, Messi magic, mucjisada dunida kubadda cagta, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay, daawadee fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Inta aanan bilaabin barnaamijkeenna, dabcan isboortigu waa waxyaabahan ku madadaalno islamarkaana isdhexgal u sameeya bulshada, laakiin waxaanu nahay dad Soomaaliyeed, waxaanu nahay dad wadankoodu waajib uu ka saaran yahay haddaan nahay dhallinyarada. Sidaas daraaddeed wadanku wuxuu marayaa xaalad adag, cid kastoo dhallinyaro ana waajib ayaa ka saaran markaasi in dalkan ay ogaato inay iyadu leedahay, islamarkaana meel kale oo iyagu leeyihiin aysan jirin. Sidaas daraaddeed waajib inan dalkan aan u duceyno, Ilaahayna waxa wadada toosan ku hagaajiya, dhibka dalkeenna haystana ka saara, shacabkeena Soomaaliyeed meel kastay joogaanna dhibka ka saara, in Rabbi uu u keeno. In dalka aad ugu ducaysaan oo aad salaada u dukataan waqtiyadan oo kale waa waqti aada u xasaasiya. Sidaas daraaddeed dhallinyaraduna waa inay ogaataa dalkan inay iyagu leeyihiin, islamarkaana beritoole ay noqonayaan jiilka berri hogaamin lahaa. Si kastoo ay tahayba, kama hadlayo mucaarad iyo muxaafad, laakiin fariinteydan dhallinyarada, waayo dal wuxuu qiimo ku leeyahay dhallinyaradiisa. Dhallinyaraduna hadday hagaagto wax kasta way noo hagaagayaan. Adigu haddii aad joogto dunida meeshaad ugu jecesha, wadamada ugu hodansan, adigu dalkaa ma lihid. Wiil dhallinyaro ah oo adiga kula mid ah ayaa dhistay, kaana waad kasoo tegaysaa beritoole oo kaaga ayaad imanaysaa. Sidaas daraaddeed waajib dhammaan naga saaran in marka dalka aanu badbaadino, islamarkaana aanu u duceyno. Fariinteeduna ma qusayso mucaarad iyo muxaafid iyo siyaasi, laakiin dhallinyarada Soomaaliyeed oo ah dhallinyaro soo dhibtootay, maxaa yeelay kan dhibanaya, kan dhaawacmaya, kan mushkiladda la kulmayo waa dhallinyarada. Marka fariinteedu waxay ku saabsan tahay keliya dhallinyarada. Adigu waxaa tahay kan dhib kasta la kulmaya haddii ay dhibaato dhacdo. Anu wada duceyno marka dhibaatada dalka inuu Ilaahay ka saaro. Haddaba intaanu kaga gudubno wixii fariinta ahayd, keliya waa isbaraarujin bay naga ahaydoo aanu aadno marka wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Xalay toole kulamo xiisa badan baa la ciyaaray. Xalay toole wixii dhacayna wax yar ma ahayn. Naadiga kubadda cagta Spurs wadada guulaha bay kusoo laabatay kadib abaar dheer oo dhibaato ka haysatay, garoonkeedana weli way ku adkaatay. Leicester babara baa lagu celiyay, waa habaarihii iyaguna maalintii la raba inay adkaadaan ma adkaan karayaan, maxaa yeelay Manchester bay kusoo dhawaan lahaayeen, barbare bay galeen iyaguna, Wolves baa celisay. Laakiin ar Liverpool wixii ku dhacay xalay toole wax yar ma ahayn, afar baa lagu harqiyey hobriiska baa la yidhi, weliba Anfield. Baryahan City iyadoo kusoo adkaan halkaa 2003-dii, waxaa laga yaabaa qaarkiin haddii dhegaysanaya inayda dhalanba waqtiga inayda dhalanba ayaa suuragal ay City halka ay kusoo badin, laakiin shalay tool waa lasoo afmeeray. Odaygaa tintala muddo dheer buu u cilcunayay Klopp iyo wiilashiisu faankooda. Xalay toole tii lagu dhigay ma iyagaa waqti horeba seexan. Awal dadku waa dhibi jireen, fanaankooda lagama nabadgalo, waryahooda waxawaaye dadku dhunta ugu jiraa, aqoon-yahankooda haba sheegin, buuqoodu waxawaaye xalay waa laga nasto. Baraha bulshada xalaytoole waxay ahaayeen kuwo laga hurday, bal iyagaa lagu sii maadeysanayo. Xalaytoole maxaa dhacay haddaad tirahdo, dunida maxaa ka dhacay, ma la socdaa? Maxaa yeele waqti horeba waa seexdeen, taleefanadu waa dansadeen, mar horeba sariirta iyagu saarnaayeenba. Haddaba Barcelona waa badisay, Milanelona afar bay dhiibtay oo laba ka mid a Zlatan baa u dhaliyay. Waxay tiri Interey walaashay iska keen bahalka, adigu haad muddo dheer baad ka qaadi weysay Juventus, kumeel gaar baad ku ahayde, iska soo wareeji. Marka xalaytol wixii dhacay, Barshana way badisay oo 3-2. Marka waxyaabo badan baa ka dhacay, waan ku tegi doonaa, laakiin aanu ku horumarno Liverpool. 27 dhibcood bay ka yartaa baa layidhi dhibcihii xiliyaareedkii hore kulamadan ay ciyaareen iyagu ay ku heleen, maxaa yeelay 67 dhibcood bay iyagu ku heleen marka laga hadlayo weliba xitaa marxaladda hadda Premier League markaad eegtid. Liverpool waxay noqonaysaa kooxdii ugu horreysay ee saddex kulan oo xiriir ah iyagu markaasi guuldaraysta, weliba xitaa xiliyaareedkan mayan dhicin weli naadi Premier League. Chelsea ayaa ugu dambeysay 65 sano ka hor, 1900.
56kii. Marka silsilado xiriir ah ayaa laga joojiyo. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee City wiilkeeda Diamond Phil Foden 10 gool ayuu gaarayaa dhammaan tartamadoo idil, weliba xitaa isagoo da-yar dhammaan marka la eego. Erling Haaland ayaa hore sidaasi u sameeyay 20 jir iyo 201 cishaa marka la eego. Waa kaayo Raheem Sterling 100 gool buu isagu dhalinayaa dhammaan tartamadoo idil. Pep Guardiola rag sidaasi hore usoo sameeyey, Messi oo 211 ah iyo weliba 120 Sergio Kun Aguero ayaa markaas isagu usoo maray waayihiisa intii uu macalin ahaa. Marka la eego rigooradii naadiga kubadda cagta Liverpool waxay soo afmeertay 410 casho oo aysan wax goola dhalin marka la eego garoonka Anfield marka laga hadlayo. Marka halka City iyadoo lasoo afmeeray 602 daqiiqo oo shabaqoodu dhammaan aan wax goola laga dhalin, waa banaanka iyo gurigooda marka laga hadlayaba. Marka la eego afar gool in Liverpool Anfield looga dhaliyo waxay noqonaysaa markii ugu horeysay oo Liverpool haatan garoonkeeda ay dhacayso horyaalka Premier League tan iyo 1999kii, markaana shan baa lagu cabayo. Marka Liverpool waa iska jilcsanaatay, Liverpool wax jilcan bay noqdeen. Liverpool faankii iyo buuqii iyo qayladii baraha bulshada xalay waa laga waayey. Wale City waa canaanatay, waa canaanatay City. Gundogan baa u kacsan baryahan, isla markaana gool fara badan buu dhalinayaa. Liverpool markii ugu horreysay bay ku guuldareysanaysaa tan iyo 2003dii. Roy Keane xalay talo jumladuu yiri baan ku hayaa, isla markaana gadaal ku tegi doonaan ku sheegi doonaa. 30 sano sugi doontaan buu yiri horyaalka Premier League. Weliba markii ugu horreysay ayay noqonaysaa marka la eego 58 sano Liverpool oo saddex kulan oo xiriira marka Anfield looga adkanayo horyaalka markay sheekadu joogto. Marka de waa iska jilcanaaday markaa ku leebeen maaha. Pep Guardiola lafsadiisa xalay tolo waa ka hadlay kulanka iyo weliba wuxuu sheegay in garoonka Anfield cajiib uu yahay, laakiin markay jamaahiirta joogaan wuu sii cajiibsan yahay marka la eego saddexda dhibcood. Waxaan jecel lahaa buu yidhi ha kulanka soo aadana halkan inaan imaano jamaahiir iyadoo joogta aan ku adkaana buu leeyahay. Guul muhiim ay ahayd buu yidhi, rigoor ayaan luminay, weliba xitaa ha markaasi gool baa haddana laga soo barbareeyay buu yidhi, laakiin ugu dambeyn waxaan ku guuleysanay in ciyaarta dhankeen aan usoo rogno buu leeyahay. Waqtiga hadda lagu guda jiro ma dhow horyaalka buu leeyahay, cidna horyaalka mayan qaadin buu yidhi, mana dhihi karayo ciddaabaa qaaday, mustaqbalkana waxa dhici doona ma garan karayo, laakiin laacibiinteydu aad baan u ammaanayaa buu yidhi, aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay waxay qabanayaan buu leeyahay. Marka aad buu u ammaanaya wiilashiisu, xitaa Phil Foden wiilka cajiibka ah wuxuu yidhi wiilka mar walba kubadda si wanaagsan buu u xafidanayaa buu yidhi, isla markaana weli waa yaryahay laakiin waa cajiib buu leeyahay. Emma Jurgen Klopp xalaytol wuxuu ka hadlay wiilka la yidhaahdo Alisson Becker. Wuxuu yidhi wiilka maalmo badan wuuna soo badbaadiyey, laakiin wuxuu sameeyey waxyaaba lagu qoslo oo kale ah, sida markaasi kulamo badan u fiicnaa ayuu caawan u xumaa buu yidhi, isla markaana laba qalad oo aada u liita laga yaabe inay yihiin kuwo lagu qoslo xitaa waa uu ku tilmaamay. Xalaytole sida loogu maadeystay wax yar ma ahayn. Qaar ka mid a taageerayaashu waxay leeyihiin maxaa loo waayay qof kubadda ka qaada maadaama kubadda uu isagu dhisi karin? Sidoo kale Alisson muxuu hal taabasho isagu u sameyn waayo, u shuudi waayo, banaanka isaga bixin waaye? Ma cid Liverpool ka tirsan oo Bernardo Silva halkaa inuu joogo aan ogeyn miyaa jirta baa leeyahay. Ha arxalaytoole xalay waxaa daawaday baa layidhi ciyaarta ninkii Karius ahaa. Karius waa daawanay, Karius waa daawanayay, Liverpool buu daawanayay. Waxaa leeyahay Alisson Becker wuxuu isagu noqday goolhayaha ama laacibka keliya laba qalad oo gool lagu dhaliyo isagu galay xalaytoole. Marka rikoorka baa lo isaguna uu dhigay Karius iyo xalaytoole waa ku raaxaystay baa layidhi. Ka waran ninkii Alisson ahaa habeen hore wuxuu daawanayay baa layidhi ninkii markaa De Gea ahaa iyo weliba Karius hore u daawaday. Wuxuu yidhi marka iyagu waxay qaadaan reer Liverpool "You will never walk alone." Ha marka wuxuu leeyahay nio "You will never walk alone." Ha idinka see ku soconaysiin keligiin? Ma soconaysa, anna waa idinka mid ahayo. Marka saas buu isagu noqonayaa. Marka xalaytoole flop buu ahaa wiilku, galab galab buu isagu noqday. Ruben Dias ayaa xalaytoole laga yaabayo, xalay waa ka qoslisiyey dunida kubadda cagta. Ninkii cunugii shaxaariga ahaa ee Zinchenko ayaa meesha markaa gadaashiisa jiiftay, isla markaana Barella isagu markaa uu noqonayo kubadaha dhulka yaallo taraaraxa ama dhulka ku socda si aan goolka looga dhalin, laakiin isagu Bareelaha ma wada qaadi karino, ha jiifkii dhirirkiisu ma wada dabooli karin Bareelaha, maxaa yeelay waa gaaban yahay canuga. Ninkii Ruben Dias ahaa maba wareysaninba, canugu waa sii jeedaa mugtahay, qoorta kasoo qabee rig soo siin. Markaasaa laga yaaba xalaytoole, markaasaa xir kadib waxaa lagu soo celinaa ninkan oo qoorta laga qabanayo ee marka qoorta muu kusii rabaa lays yiri. Ruben Dias ninka waa nin wadnihiisa libaax isagu waa layaa la dhihi karayaayo, xalaytoole dunidu waa ka yaabay. Qaar ka mid ah reer Liverpool arna Liverpool sabar yaraa, wax ka qaylo badanna ma jiro iyago iyo kuwo kale aan ogahay maalintoodaa lagu tagaa, laakiin ayba bilaabeenba ninkii Klopp ahaa, niyow Klopp oo na dhaaf.
Kloppowna dhaaf, iska bax. Adiga kubadda cagta ee Liverpool ha kooxda iska tago, waxaan ku bedelinaynaa Gerrard bay leeyihin. Gerrardow kaale noo imow bay leeyihin. Ha marka ninka Kloppowna dhaaf. Sabir la-aantooda ninka afar indhoodka u noqday oo weliba xitaa tinta kaga bidiyo, markaa tintii uu soo beertay ayay leeyihiin meesha ka tago. Ha 30 sano abaar markay haysay ninkii waa soo nooleeyey ayay hadda ku jisaareen, waxay leeyihiin ha guur hal habeenoo laga adkaaday oo ku leeyihiin ka war. Marka waa sabir yihiin kuwan, qeelana ma dhaafayaan, saanay usoo taagan yihiin maalin walba. Marka naadiga kubadda cagta Liverpool xalay toole tii lagu dhigay wax yar ma ahayn. Jamie Carragher ayaa lagu maadeystay marka la ego naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa halyeegooda ninkii markaasi Gary Neville ahaa iyo Roy Keane xalay toole waa ku maadeysteen. Dee City bay taageeraya, isku magaalo waa, si kastoo derbi bay u yihiin. Laakiin Roy Keane ayaa kelmad cajiiba isagu yidhi: Liverpool waa naadi kubadda cagta buu leeyahay, laakiin qaabkaas markay u dhaqanta marka la eego 30 sano baad sugi doontaa horyaalka buu leeyahay. Hasaaba haddaad u dhaqmaysaan reer Liverpool oo kubaddiisaas aad u baasaysaan, 30 sano baad sugi doontaa horyaalka. Roy Keane saas buu leeyahay. Kuwan wuxuu yidhi waa champions aada u liita, ha champions jilcan, macnaha meel dheer aan wax geen karin, iska jijilcan buu leeyahay ninkii Roy Keane, saas buu isagu ku tilmaamaya. Laakiin Jamie Redknapp wuxuu isagu qabaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool Klopp inuu doonayo inuu isaga tago. War wuxuu yidhi Kloppow waxaad doonaysaa Bayern inaad aadid. Marka wuxuu qabaa Redknapp in uu doonayo Bayern isagu inuu ku biro, weliba xitaa labada sano soo aadan gudahooda. Marka wuxuu leeyahay ninkan isagu naadiga kubadda cagta Liverpool maadaama aysan beese u haynin ama lacag aysan u haynin difaac ugu keento, marka wuxuu leeyahay kuwan inuu ka tagayo ayay u badnaan doontaa buu isagu qabaa. Marka Graham Souness wuxuu isagu amaanay xidiga Phil Foden. Wuxuu isagu sheegay kooxda kubadda cagta Liverpool in xaalad adag ay ku jirto, laakiin wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta City wiilka cajiibka ah ee Foden waa laacibka ugu fiican marka la eego qadka dhexe Ingiriiska. Weliba xitaa ninka Micah Richards wuxuu leeyahay Pirlo iyo Iniesta ayaan ku matali karayaa. Marka saas buu isagu tilmaamayaa. Hambal iyo reer City xalaytoole waad go'aamiseen, waad ku raaxaysateen, waad aamusiseen kuwii Liverpool. Qayladoodu baraha bulshada waa laga waayey, aamus ayaa laga waayay, laakiin xalay aamus waa laga helayo. Anfield lama galay baa hore loo yiri, laakiin galay galay iska dhaafee mid waxa doona laga samaysto wuu iska noqday baryahan. Pep Guardiola xalaytole wuxuu ku kaftamay ninka markaasi Ederson Moraes, wiilka Ederson Moraes in uuba u dhiibi doono ha rigoorada dambe soo socota, maxaa yeelay De Bruyne hadda kor waa ku lumiyey Anfield, sidoo kale Riyad Mahrez waa ku lumiyey, Gundogan xalaytul waad ujeedeen hore waa u dhacday 2020-kii. Marka wuxuu leeyahay hadda kadib anaga Maxamed Salah bay haystaan Liverpool oo rigorooyin ku takhasuso, laakiin annaga halkaa kama haysano cidda xoogan oo noo tuurta. Marka sidoo kale hadda waxaa tuuri doona buu leeyahay tookada dambe ninka la yiraahdo, isagoo kaftamaya Ederson. Ima Kylian Mbappe rikooro badan buu ku tallaabsanaya, weliba xitaa kulamo fara badan ayuu PSG la gaarayaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Tottenham baa ciyaartay, isla markaana Hugo Lloris 500 oo kulan buu isagu saftay. Naadiga kubadda cagta City lafsadeedu way adkaatay Tottenham haddii ay badisay, isla markaana ka waran afar kulan ay ciyaareen hal gool baa laga dhaliyay Tuchel, isla markaana own goal iyagu iska dhaliyeenba. Jorginho inta badan rigoorooyinkiisu waa dhalinaya, isla markaana wiilka waa cajiib marka la eego 22 sano iyo 28 cisho ayaa lagu leeyahay. Wiilka Mason Mount wuxuu noqonayaa laacibkii labaad ee ugu daadiyeen marka la eego ee 10 gool horyaalka Premier League Chelsea uga dhaliya. Hore Arjen Robben ayaa sidaas sameeyay, 21 sano iyo weliba 342 cisho buu sidaas isagu ku gaarayo. Timo Werner ka waran, waa laacibkii markaasi keliya afar jeer isagu xiliyaareedkan loo dhigay rigoore. Hore Eden Hazard iyo weliba Marco Alonso iyo Willian ayaa min saddex jeer iyagu haysta. Ha min saddex jeer bay rigoore markaas u keenay tan iyo 2016-kii, 2017-kii. Ninkan hadda yimid afar buu isagu haystaa baa lagu leeyahay. Harry Kane wiilka cajiib isagu shalay tolo gool dhalinta buu kusoo noqday. Son isaguna waa ka nastay markaas eedeynta. Sidoo kale Zlatan Ibrahimovic isaguna 500 oo gool, 500 oo gool ayuu isagu gaaray marka la eego kadib Cutrone markii afar gool iyagu ay ku xaaqeen. Zlatan ninka qalbiga libaaxa leh waa cajiib isagu. Marka Liverpool xalaytoo leh meel baa la saaray, isla markaana dhagaha laga garaacay. Roy Keane waa ku maadaysanaya iyo weliba dunida kubadda cagta oo idilba iyagaa doortay markaasi. Payet xalaytoo casaan baa la siiyey kadib markii isagu jug culus iyo weliba dhaawac u gaarsiiyey ninka la yidhaahdo Verratti, markaasoo guuldarro kasoo gaartay kooxda Marseille, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Messi 10-kii sane ee lasoo dhaafay laacibka ugu fiicnaa ayaa loo doortay Messi. Sidoo kale wiilka cajiibka ee Dion kooxdiisa xaaladooda waa caawiyey kadib markii 81 baas isagu u dhammaystiray, isagoo bedel kusoo galay, 100% ayuu ka helay, waana markii ugu horreysay 2005 2006 La Liga lagu arkayo wiilka markaasi cajiibka Lionel. 136 sakan ayuu isagu u baahday in bedel uu kusoo galay, isla markaan ciyaartu idil uu bedelo. Weliba laacibkii bedel kusoo galay ugu degdegsiimaha badnaa ayuu isagu noqonaya ee gool ka dhaliya, weliba barbareeya horyaalka wadankaasi Spain. Barcelona waxay ku fashilantay hal shuud markaasi keliya in marka ay ku turto oo goosha marka la eego target ah, taasoo keentay marka in uu isagu soo galo, wax badan bedelo. Markii ugu horreysay ay noqonaysaa kulan La Liga 2004 2003 ay dib u xasuusanayaan. Barcelona wax guuldarro amaysan soo gaarin lixdii kulan ee Lionel Messi la'aantii iyagu ay bilaabeen marka la eego, laakiin gadaal buu kasoo galaya waana caawinaya. Suarez 14 gool buu leeyahay, hal gool ayuuna ka sarreeya xidiga Lionel Messi oo xalay tole 13 isagu yimid. Ninka Koeman wuxuu sheegay in Messi ay ka wada hadleen qaabka markaasi wax laga dhigayo iyo weliba in isagu bedel kusoo galayo. Wuxuu sheegay isagoo shabakada Liiga la hadlayay: "Waxaan la hadlay Messi," buu yidhi, "waan kula heshiiyey isagu inuu nasto, isla markaana haddaan u baahno aan fursad siinayno isagu uu ciyaarayo. Barcelona Messi markuu uu ciyaarayo way ka fiican tahay," buu yidhi, "wayna ka dagaal badan tahay. Sidaas daraaddeed sanado badan ayuu isagu markaasi kooxdan joogay," buu leeyahay. "Messi waa magic, waa laacib cajiib," buu leeyahay. Marka wuxuu ammaanaya xitaa Trincao, wiilka cajiibka. Xalatol waxaa ka dhaawacmay Barcelona wiilka la yidhahdo Ronald Araujo. Bayaan ay soo saartay xalatol nadiga kubadda cagta Barcelona waxay ku sheegtay wiilkan dhaawac isagu inuu qabo, islamarkaana dhaawaciisu uu yahay heerka labaad, ma aha heerka koowaad, heerka labaad ayaa la dhihi karaya wiilkan, ma aha heerka saddexaado. Waxaa dhici karaysa baa leeyahay kulanka PSG in isagu uu safto, laakiin maalmaha soo aadan ayaa la ogaan doonaa. Sidoo kale Pochettino xalaytol wuxuu ka hadlay kulankii Clasico iyo weliba dhaawacii soo gaaray ninka la yidhahdo Verratti. Sidoo kale Di Maria xalaytol waa dhaawacmay, dhaawac dhanka muruqa baa leeyahay, xitaa wuxuu maqnaan karayaa kulan kooxda kubadda cagta Barcelona, isaga iyo weliba Verratti. Kuwan oo Verratti la'aan ahaa, kuwan oo Verratti la'aana, kuwan hiyaska hataa waa ku aadaa. Manchester United soo ma arkin, gadaalay u xeratay, dhag waa uga dhalisay marka la eego. Marka Barcelona, Manchester ma idinka caqli yar, idinka gadaashiin idinka difaacina waa galab galab, waa la ogyahay, iyaguba difaacooda waa galab galab. Verratti haddaysan wadan PSG waa jilcan tahay, maxaa yeelay gool baad ka dhalinaysaa, waa ka xiranaysaa. Hadduu difaaca idin ciilamo ogi, laakiin ha kuwan oo Verratti la'aana waa maaragtay iska daciifo, xaalkooda ma sahlna. Madrid se ugashay soomada arkin markii la geystay markaas laba gool inta dhaliyaan aa la yidhi ho qaado labadaada gool. Di Maria dhaawac dhanka muruqa ayaan dhihi karaya buu leeyahay, waa yartahay oo Britol ayaan ogaan doonaa, isagoo ula jeeda maanta in la baari doono. Verratti jug baa soo gaartay buu isagu yidhi, sidoo kale maanta ayaa la baari doonaa, halka Icardi sidoo kale isaguna golhayaha ay isku dhaceenoo isaguna maanta la baari doonaa. Saddexduba dhaawac ayay ka yihiin, marka waan arki doonaa. Kylian Mbappe waxaa lagu sheegayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid Almuluk ayaa qaadan doonta baa leeyahayo, isla markaana Madrid ayaa qaadan doonta naadiga cadcadka Los Blancos, guriga Casablanca ayaa la geyn karaya baa leeyahay Paris Saint-Germain wiilka, isla markaana halkaa wuu ka iman karayaa. Marka Madrid iyo wiilka waa is wadaan, laakiin xalaytol wuxuu isagu sheegay in nadiga kubadda cagta PSG war qurux badan ay ka helayso Neymar Junior, isla markaana heshiiskiisa qalinka iyo warqadda ay saareynaysa, markaana wiilkan haa ay dhici karayso inuu sii joogo. Telefood wuxuu u sheegay Koeman inuu ku faraxsan yahay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa, halka xidiga markaasi Mbaye Niang wiilka la yidhaahdo Genoa iyo weliba naadiyo badan isagu markaa usoo ciyaaray, hadda wuxuu heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta Al Ahli ee wadanka Sacuudiga, marka halkaabuu isagu ka ciyaaraya. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa, intaan kulmi doon barnaamijka midlamida. Salaam.